بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa noo socday kitaabkeenu Alfiyatu Suyuudi raximah ullah. Waxaan ku soo jirnay adabu aalib alxadiid. Wuxuu yihi shiikhu: wasaamicu alxadiidi biiqtisaari can fahmihi kamahali alximaari, falyatacaraf dacfahu wasixatah wafiqhahu wanaxwahu walugatah wma bihi min mushkilin waasma rijaalihi wma xawaahu cilma. Sheikh halkan waxaa rabaa inuu lagu baraarujiyo qofka daalibulxadiidka riwaayada keliya inuusan ku gaabsan, oo xadiidka sanadkiisii oo wariyo oo sheikhiisii ou ka maqlo oo ka xafido, haddana ardadii oo u sii wariyo, isagoo wax haba yaraatee fiqigiisii iyo luqaadkii iyo xikamtii iyo wixii culumtii xadiidka ku jirtay aan dal ka yeelayninoo. Xadiidka de wuxuu ka kooban yahay riwaaya wa diraaya. Dee riwaayaduna waxa weeyaan waa xadiidka sanadkiisa aad ku warinayso ood xafidaysid. Diraayaduna waa xadiidka culumtiisii inaad taqaanid iyo maaragtay fiqigiisii iyo luqaadkiisii iyo sixo iyo dacfi iyo asmaau rijaal, waxyaalahaasoo dhan ku tacalluqda culumta xadiidka inuu wax ka yaqaano. Wuxuu yidhi: wasaamicu lxadiidi, xadiidka qofka maqlaya, biiqtisaari, isagoo ku gaabsanaya, can fahmihi, macnaa isagoo ka gaabsanaya, can fahmihi. Marka culammadu waxay dhahaan cibaaradan xoogaa khalkhalaa ku jiro, iqtasara calaa ayay ku gudbaysaa, ma garata? Muqtasiran calaa fahmihi haddii la yidhaahdana, shiikhu ulajeedadu ma ahaano fahamkiisoo ku gaabsanaya, asugu kumad waxuu wadaa fahamkuu ka gaabinayaa, soo maaha? Marka inuu yidhaahdaa fiicneena yidhaahdeen muqasiran can fahmihi, ma garata? Fahamkiisa asagoo muqsiran can fahmihi, fahamkiisa asagoo maanta ma arkaysaa can fahmi oo yani isagoo fahamkiisa ka gaabinaya. Laakiin muqtasiran calaa can fahmihi haddii uu muqtisaaran calaa fahmihi, xoogaa ulajeedadiisa ulajeeda dhahna laga fahmaya, laakiin wuxuu un u jeedaa halkan isagoo ka gaabsanaya fahamkiiso oon macnaha xadiidkii macaanidiisa aan fahmaynin, inuu sanadkaas uu xifdiy iyo lafdigiisa iyo riwaayada ku gaabsanayo, ka mathali alximaari, waa dameer oo kale. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dadka Towraad inta la xambaarsiiyey aan xambaarin, macnaa aan ku camal falin, macaanidiisa iyo waxa ay kulansanayso aan dan aan ka lahayn, waa dameer kutuba saaran yihiin. Dameer waxa saaran ma fahmayo. Marka xadiidkii haddii aadan macaanidiisii iyo fiqigiisii iyo wixii ku jira aadan fahmin, waa dameer kutuba lagu raray. Qisaa dhacday yidhaahdeenoo, Islaam baa waxay weydiisay niman badanoo muxadisiina in maaragtay gabadha iyadoo xayl qabta meyd ma dhaqi kartaa ha la yidhi, meyd ma dhaqi kartaa? Nimankii xadiidka yaqaanay waa ka jawaab waaye, wax fiqi yaqaanana hal nina uga jira, Abu Thawr miyuu ahaa? Markaasuu yidhi: haa, waa dhaqi karaan. Maxaa dhacay? Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo xaa'ido ah oo madaxa nabiga maaragtay ay u feeri jirtay oo waa kaas. Marka haddiiba qof nool ayba madaxiisa feerto u dhaqday, dee qof dhintana inay dhaqdo waxba ma aha. Markaasay nimankii muxadisiinta xadiidkaas laftiisa duruuqdiisa ay la kala kaceen, can fulaan can fulaan ilaa asaaniidiisii. Islaantii markii ay maqashay, cabaarna ay jawaabtii la joogeen, oo markuu shiikhii faqiiha uu jawaabtii sheegay ay asaaniiddii ay sheegeen, ayaa waxay tiri: ayna kuntum ila alaan? Ilaa hadda xaggee jirteena yiri? Markii masaladii looga sheego baad xadiidka warinaysaane.
Markii hore ilaa xadiidki waa xafidsan yihiin, laakiin hadda istimbaadka iyo maaragtay fiqiga lagala soo baxo ayaa maaragtay aad iyo aad wuxuu u yahay maaragtay arrin aada weyn ah. Fiqhulxadiidna dee waxa weeye waa arrin culummada aada isugu mashquulisay, ragga uu Shaafici iyo Bukhaari iyo Imaam Axmed ay ka mid yihiin iyo raggaasa aad iyo aad iyo ardadooda iyo dariiqada ahluxadiidka ayaa marka aad iyo aad maaragtay u itqaaniya. Marka wuxuu yidhi wasaamicu lxadiidi biiqtisaari, asagoo uu ka gaabsanaya sheikhu ulajeedada saasuu ka wadaa, walow luqa ahaan ay dhahaan rakaaka ku jirta oo ikhtasara calaa ay ku gudutaa. Calaa fahmi haddii la yidhaahdana macnaha uu u jeedo sheikhu maahana, macnaha isagu wuxuu u jeedaa isagoo fahamkii ka gaabinayo, macnaa xifdigii ku gaabsanayo, yacni biiqtisaari calaa xifdihi in la yidhaahdo oo muxuu ka gaabsanaya can fahmi, fahamkiisu ka gaabsanaya oon fahamkiisa isku mashquulinaynin. Kamahali lximaari, dameeruu la mid yahee. Falyatacaraf, ha aqoonsado, dacfahu, xadiiska wixii dacfi oo ku jira, iyo wasixatahu, sixadiisa. Dee xadiidkii haddii aada warinaysid oo kii saxiixa iyo kii kale iyo asaaniidda ragga ku jira aad waxba ka aqoonin iyo dacfigu meeshuu kaga imaanayo, haddee waxaa weeye xadiidi ma tihid waayo. Wa fiqahu, fiqigiisa aqoonsado. Waa masaladii hadda aan sheegayno. Hadda gabadhu waxay weydiisay, gabar xayd qabta meyd ma dhaqi kartaa? Ninkii faqiihaha wuxuu ka soo qaatay xadiidkii Caaisha iyadoo xayd qabta inay laba calayhi salaatu salaam u dhaqday ama u feedho u shallaysay. Marka wuxuu yidhi haddayba iyadoo xayd qabta qof nool ay la baashirayso u dhaqayso, fa min baabi owlaa qof meydana markaas inay dhaqi karto. Iyo wanaxwahu, naxwadiisa, wixii ciraab ku saabsan, iyo luqatahu, luqadiisa. Kolley naxwada iyo luqada waa isku baabay, laakiin luqada ka caamsano dee luqada sarfigii iyo macaanidii kala duwanaa iyo waxyaalahaasaa soo gelaya. Iyo wamaa bihi, waxaa ku suganoo min mushkilin, xadiidka wixii ishkaal uu ku jira. Ishkaalku wuxuu ka imaan karaa ama xagga asaaniidda ayuu ka imaan karaa, oo asaaniiddiiba la isku khilaafi karaa markaas inuu marfuuc yahay, inuu maaragtay mawquuf yahay, inuu mursal, inuu mutasil yahay, duruq badan baa kusoo aroori karta. Marka ishkaalaadkaas ku jira ragdii axaadiida iyo duruqdiisa yaqaana ayaa kala rajixi kara. Ishkaalku xagga macaaniduu ka imaan karaa. Marka ishkaalku haddii xagga macaanidii uu ka yimaado, waxaa loo baahan yahay cid macaanidaas maanta ma arkaysa axaadiidtii kale inta isu bandhigta, markaa macaanidii ama kala rajaxda ama tawfiiq ku samaysa, taasaa loo baahan yahay. Iyo wa asmaa rijaali, ay wa asmaai rijaali, laakiin hamsadii wuxuu u xadfay nadmiga dartiis u xadfee, iyadana ragga asmaadooda maanta ha iyadana inuu kala yaqaano. Sababto waxaa dhici karta sanadka laba ninoo isku magacaha jiri karta, ma garata, oo nin kamida uu sanadka ku jiro, laga yaaba nin daciif inuu yahay, ninna uu maaragtay hiqo uu yahay. Haddii aan la kala saarin uu ninka uu yahay aan la ogaanin, hadhow xadiidkan ma saxiixa mase waa daciif lama garan kara. Kolley waxyaaba lagu garan kara waxaa ka mid ah dabaqadaa lagu kala garan karaa, shiikha uu ka warinaayo, ardada maanta ma arkaysa uu ka warinayo, qaraa'in badan ay leeyihiin, soo maaha? Ninkan daciifka ah waxaa laga yaabaa dabaqadan inuusan joogin, soo maaha? Marka waxyaalahaasaa lagu kala garan karaa. Marka ama waxaa imaanaysa kunyaa imaanaysa ninkii magaciisii ama nisbaa imaanaysa. Qofka haddii uusan marka uusan aqoonin asmaadii iyo kunyooyinkii iyo nisbooyinkii oo qofkii uusan ishaleeshii karin, markaas asaguna waxa weeye xadiiskii waxba kama yaqaano. Iyo wamaa xawaahu cilman, iyo wixii xadiidku culuuma uu koobay oo ama fiqi ah ama raqaa'iqa ama xikam ah, waxyaalahaasoo dhan waa inuu maarata uu wax ka yaqaano. Marka xataa culimmadu waxay yidhaahdaan xadiidka marka aad baranaysaba shan xadiis, afar xadiis horta luuqadooda iyo fiqigooda iyo inaad marka aad koobtid soomaal iyo xifdigooda, sidaa saxaabaduba ay samayn jireen, dhihi jireen shan aayood ma aanaan maaragtay dhaafi jirin ilaa xifdi iyo fiqhi iyo camalfal aan ku koobno. Marka xadiidkiina waa sidaasoo kale, Ulajeedadu waxa weeye waa fahamkaas iyo ku camalfalkaas iyo in loo faa'iideeyo. Ama haddii aad tidhaahdo alfaada keliyaan iska warinaya, waa sida hadda musnadkii aan ku soo maray. Ninka musnadka la yidhaahdo waa nin uu wax warinaya, laakiin culuumtaas xadiidka aan ka warqabino. Nin ka mid aha waxaa la weydiiyey culuum xadiid iyo macaani iyo waxaas, markaasuu uri: "Inamaa ana zaamila, aniga ratidhaan oo awrta lagu rarta un baan ahay, wax la saartee, macnaa xadiidka xambaarsanaye, fiqigiisa iyo culuumtiisa waxba kama aqaan." Markaas culummadii waxay ku yidhaahdeen: "Jazaaka Allahu khayran min zaamila." Intaasba waa wax weyn waaya. Xadiidkii sanadkiisii iyo lafdigiisa haddaad xifsada oo wariso, ayada waa ajar waaye. Laakiin midka kamaalka oo kale waa ninka xadiidka iyo fiqigii iyo luqaadkiisii uu yaqaano, sida Bukhaari oo kale, asagoo asaxu saxiix asagoo ah ayuu fiqiga iyo luqaadka iyo istimbaadka aad aad iyo aad maaragtay ula yaabaysaa iyo tabaxurkiisa oo dhinac walbaba uu mutabaxir uu ku yahay. Wasaamicu lxadiidi biiqtisaari can fahmihi kamahali lximaari, falyatacaraf dacfahu wasixata wafiqhahu wanaxwahu walugata wma bihi min mushkilin waasmaa rijaalihi wma xawaahu cilma. Wasaamicu lxadiidi, ninka xadiidka maqlaya, biiqtisaarin, siduu shiikhu asagu ula jeedo, asagoo ka gaabinaya, can fahmihi, fahmkiisa ka gaabinayo, xifdigiisa uun ku gaabsanaya, ka mathal ximaari waayo. Ee falyatacarafa, aqoonsado, dacfahu, xadiiska dacfigiisa, waxa dacfiga keenayo, wa sixatahu, iyo sixadiisa, oo nin saxiixa iyo daciif kala sooci kara ha noqdo, wa fiqhahu, fiqiga xadiidka laga qaadanayo, iyo wa naxwahu, naxwadiisa, iyo wa luqatahu, iyo wamaa bihi min mushkilin, wixii ishkaal xagga asaaniidda iyo duruqda ku imaanaysa iyo cilasha xadiidka, iyo wa asmaa rijaali, rijaasha magacyaalkooda. Sababtoo ah xadiidkii sanad nin ku jira ninuu yahay in maaragtay la garan waayaa dhici karta, ama laba nin isku qaldaan. Ninkii marka yaqaana waxyaalo badan oo qara inuu fiirinayaa. Nin walbaa waxaa la yaqaanaa shiikha uu ka wariyo, ardada ka warisa, dabaqaadka meeshaas ay ku jiraan iyo waxyaalahaasoo kale lagu kala yaqaanaa, iyo wamaa xawaahu cilman, iyo wuxuu cilmi koobo. Waqra' kitaaban tadri minhu listilaax ka hadihi wa asliha wabni salaax. Waqra' kitaaban, kitaab akhri oo daraasay waay, qiraa'a uun iska duruuba ma aha. Tadri, aad ka ogaato, minhu, xaggiisa, alistilaaxa, istilaaxa muxadisiinta aad ka ogaato. Ka haadihi, manduumadan oo kale waayo, oo Alfiyatu Suyuudiyaho waa ajmac manduumay yidhaahdaano. Manduumada ka horeyso Alfiyat Lciraaq waxyaalo badan bay dheer tahay oo ziyaadaad badan oo ku daraaho. Sababta waxaa weeye, Suyuudi wuxuu ka dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar raximah Allah. Xaafid Ibnu Xajarna fannigan mustalaxa taxriiraad fara badan ayuu ku soo kordhiyey iyo maaragtay hufanaan fara badan. Wixii marka Xaafid Ibnu Xajar uu ka faa'iideystay ayuu marka alfiyadiisa uu ku dhex daro Suyuudi raximahullah. Oo haddii Ilaahay loo kaso, marka dambena Alfiyatulciraaq aan bilaabi doono, waxaan arki doynaa mabaaxid fara badan iyo macluumaad fara badan oo Alfiyatu Suyuudi aan ku marnay inay ka maran tahay Alfiyat Alciraaqi ay ka maran tahay, ee Xaafid Sakhaawi asaga oo sharaxiisa Fatxulmuqiit uu ku haleeshiinayo, laakiin Suyuudi raximahullahu asaga matniguuba ku soo haleeshiiyey. Wa aslihaa, asalkeeda waa Alfiyat Alciraaqi waaye, oo Ciraaq asagu wuxuu nadmiyey kitaabka oo Culuum Alxadiid libni Salaax iyo wabni Salaax, Ibnu Salaax kitaabkiisa. Macnaha haddii aadan mustalaxa aadan akhrin, kutubaha xadiidka markaad akhrinayso istilaaxooda iyo waxyaalo badan aadan fahmaynin, laakiin haddii aad fahamtid waxaad ogaanaysaa istilaaxa. Adoo kutubtaan akhrisay, maalan haddii ama Bukhaari aad akhrisatid ama maaragtay Muslim aad daraasaysid oo rijaashii iyo funuuntii, funuuntan meeshan aan ku soo marnoo dhan waxaad arkaysaa maaragtay iyadoo kuu soo gelayso, meelahan kuu imaanaysa ayaad arkaysaa. Marka waa laga maarmaano haddii aadan mustalaxa xadiidka aadan aqoonin, soo maaha? Dee waa qofay istilaaxa naxwada aan aqoonino, faacil wuxuu yahay ama mafcuul ama maaragtay sifo ama xaal wuxuu yahay, qof aan garanaynin Muxuu ka fahmayaa marka? Waxba ka fahmi maayo, soo maaha? Marka waa inaad istilaaxi aada garanayso, soo maaha? Xadiidkii cilaa ku jirtaa la leeyahay, maaragtay, waa mudaribaa lagu leeyahay, waa kanaa lagu leeyahay, waxyaalahan oo dhan marka inaad wax ka garanaysid waayo. Waqra' kitaaban, kitaab akhriyo, tadri minhu aad ka ogaato, alistilaaxa, istilaaxa aad ka ogaato. Macnaa waa luqa yidhahdaan yowma ya'ti laa takalamu nafsun oo kale. Qiraa'o kaloo ya'tii akhrinaysana waa jirtaa. Marka waa luqa oo waxay ahayd xarfu cilahan tadri ayuu ahaa, soo maa? Xarfu cilahan jasmana ma gelin oo maaragtay kitaabkaas waa iska sifo waaye jumladan, soo maaha? Marka haddana waxay dhahan waa luqo ku timaado, qaara maaragtay muctalka mudaarica iyaad iska xadfayaan. Waqra' kitaaban akhri, tadru minhu listilaaxa aad ka ogaatid, ka haadihi manduubadan oo kale iyo wa asla ibni salaax waay. Weliba Ibnu Salaax waxay aada ugu fiican yahay qofku markuu kutubtan uu akhriyo, waa nin mutaqadimaho, usluubkiisana aad iyo aad uu maaragtay u macaan yahay. Marka waa haddaad kutubtaan akhriso, marka dambe Ibnu Salaax inaad iska akhrisatid aada u fiican tahay, usluub aad u macaan uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka kutubihii markaad baranayso, ilaa kutubihii hadda waa la alifay, kutubtii waa maarata waa alifan yihiin, xaggeed marka kutubta xifdigooda iyo daraasayntooda xaggeed ka bilaabaysaa? Waqadim isixaaxa uma sunana uma almasaadiina wamaa laa yuqtana. Waqadim, hormari barashada iyo xifdiga iyo cinaayada rijaashooda inaad barato, fiqigooda inaad barato, xifdigooda, saxiixyaalka ka hormari, yani sida Saxiix Bukhaari, Saxiixu Muslim iyo Ibnu Khuseyme saxiixiisa adiguu ku xijinayo, inkastousan kaamil ahayn, ilaa kitaabulxaj ayaa hadda joogto, mar hore ayuu dhumay. Iyo isagana maanta ma arkaysaa Ibnu Xibbaan iyo kutubtaasoo kale maaragtay ku xiji. Uma sunana, sunanta ku xiji. Sunan arbaca Abu Daa'uuday uga hormaryaano, waxay yidhaahdaan isaga axaadiidta axkaamta ayaa aad iyo aad ugu badan. Waxay ku xijiyaan maaragtay Nisaa-iyo, isagana cilalka axaadiidta aad iyo aad looga bartaa. Tirmidi asagana hadda waxaa weeye dhowr siyoodba waa ku fiican yahoo axaadiista duruqdeeda iyo baabkaas wixii ku soo arooray waa keenaya, axaadiidta cilasheeda iyo wixii dacfiya maanta waa keenaysaa. Madaahib culamaa iyo culummadu waxay ay ku kala tageen iyo waxay ay maaragtay ay ku tageen aqwaashoodana waa uu keenaya. Marka waa kitaabka kutubta sunanka ugu sahlan ay dhahaan, uguna aada u faa'iido badanoo waxay dhahaan Tirmidi qof walbaa ka faa'iidaysan kara, sababtoo ah waa kitaab iska mashruuxa isagaaba maanta ma arkaysa kitaabkii mashruuxa, nacam, oo qolo walba axaadiidta maaragtay la kala xujaystay iyo wixii dacfi iyo xasan iyo cilmi kale waa uu sheega. Uma almasaaniida, masaaniida ku xiji, musnad Imaam Axmed ugu horeeyo iyo musnadu Daarami iyo markaas inuu ku xijiyo, iyo wamaa laa yuqtanaa, wixii aan laga deeqin, ay maa laa yustaqnaa, kutubihii aan laga deeqtoominoo waxay ku xijiyaan kutubahaas Asunan Alkubraa lilbayhaqi iyo Sunan Alkubraa lilnisaa'i Nasaa-iyo, ayadana axaadiis fara badan oo axaadiista fiqhiyaadka ayaa marka aad iyo aad marka uga buuxda. Hadda dadkii hore dad waxay ahaayeen himo aad iyo aad u laho, aad maaragtay cilmiga ku mamano, hamiyo dharaar ku soo jeeda. Laakiin hadda zamankan dadkeena oo iska xoogaa qaraabatan iska nahay, xoogaa yaroo laqbalaqbaa haddii la barto intaasaa la isaga kaaftoomay. Laakiin dadkii hore waxay dad xifdi iyo barasho iyo ta'liif iyo maanta ma arkaysaa inay axaadiidta iyo sunanka iyo culumta islaamka idilaac weyn oo waasic u yeeshaan dad rabay ahaayeen. Laakiin hadda annaga adduunyo iyo waxyaalo kale ayaana mashquulinayo. Waqadim الصixaaxa uma sunana uma almasaaniida wama laa yuqtanaa. Waqadim isixaaxa, axaadiisa saxiixa hormari, kutubta asaxiixa axaadiidtooda, Bukhaari iyo Muslim, Ibnu Khuseyme iyo maaragtay Ibnu Xibbaan iyo marmari. Kolley Ibnu Xibbaan asagu qaaba u alifayo Alanwaac wa Taqaasiim la yidhaahdo, laakiin waa la tartiibiyey, Ibnu Balbaan la yidhaha tartiibiyey. Tarkiibtaasaa hadda maaragtay madbuucaho Aadna marka looga shaqeeyey. Marka kolley asaga waxa weeye xoogaa tasxiixa mutasaahil waa lagu tilmaamaa, laakiin in badan oo badan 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 oo axaadiistiisa waa saxiix. Xaakim bay ku soo daraan, laakiin Xaakim waxay yidhaahdaan tasaahul fara badan baa ku jiro, axaadiis munkaraad iyo mawduucaad waxyaalahaasaa ka buuxa ayay yidhaahdaan. Uma almasaaniida ku xiji, masaaniidana waxaa ugu sarreeya yidhahdaan musnadka Imaamu Axmed iyo maa laa yuqtanaa, waxaan laga deeqtoomin. Waxfadhu mutqinan wadaakirii wara'ow jawaaza katmin can khilaafi alahli ow man yunkiru sawaaba in yudakarii uma idaa ahalta sanif tamhari ou yiri. Waxfadhu axaadiisa xifdi mutqinan, adigoo itqaaninayo, oo itqaanka waxaa weeye wixii luuqa iyo kalimaadkiisa iyo carabiyadiisa adoo si fiican maanta ma arkaysa u itqaaninayo. Xifdiguna waxaa la rabaa tartiib tartiib inaad u xifdisiya, hal mar inaad isku waashid ma ahan. Oo wuxuu dhihi jiray, waxay u daliishadaan xadiidkii ahaa khuduu min alcamali maa tudiiquun, waxaad awoodaan qaato. Dee xifdiga cilmiguna waa camal weyn waay, marka isaga laftiisa intii la awoodo in laga qaato. Zuhrina waxaa laga wariyey man dalaba alcilma jumlatan faatahu jumlatan, qofkii yidhahda cilmiga hal maraan liqayaa, dhammaanow kaa wada yaacaya. Wa inamaa yudriku alcilmu xadiiun wa xadiiaan, waxaa lagu helaa xadiid xifdi ku kala ku dar ku kala ku dar, saasaa lagu wadaa. Nacam. Wadaakir wuxuu dhihi jiray Thawri kuntu aati Lacmasha wamansuur ayaanu imaan jiray, fa asmacu arbacata axaadiia aw khamsata, ama afar xadiid ama shanan ka maqli jiray, uma ansarifu karaahiyata an takura watafallata, inay intay ugu bato iga kala fakataan diidi jiray. Hadda Sufyaan Thawrina hadda waxawaaye xifdigiisa iyo dadka wuxuu ahaa muxadisiinta ugu axaadiis badan buu ahaa maaragta. Marka axaadiistaas badanoo la xifdiyey annaga saan u malaynayno ma ahan sidii maaragtay waxay inuu ku soo degayo, laakiin dhib iyo mucaanaad ayay ka soo mareen. Wadaakir mudaakaree, mudaakaradu waxaa weeye Soomaalidu dhinacaas annaka xagga Qur'aanka ayaa ugu dala in laisla subciyo, laiska dhegaysto kan, laakiin xadiidta la isla xifdiyo oo la mudaakareeyo annaka ma naqaano. Laakiin marka in laysla mudaakareeyo oo la isxasuusiyo, culimmadii hore waxaa dhici jirtay intay cishahoo kale ay fadhiistaan, soo maaha, cishahoo kale intay fadhiistaan inuu waagu maanta ma arkaysa ugu beriyo. Say u mudaakaraynayna waxay leeyihin maalan kitaabu dahaara lasoo qabsanaya, nin walba wuxuu sheegayaa marka wixii axaadiid baabkaas ku soo aroortay iyo asaaniiddiisa ayaa la sheegaya. Axaadiidta xadka marka taxamulka laga sheekeynaayo, waxay yidhaahdaan mudaakarada wixii aad ku xambaarto xoogaa nooc dacfiga ku jira, sababtoo qofku sooma uusan diyaarin. Waxaana ugu sarreeya waxa lagu taxamulo imlaaga, sababtoo qofka shiikhu waa uu soo diyaar, iska soo hufaya. Marka waa mudaakaraadkaas oo kale oo culummadu waa isla daakiri jireenoo ilaa saxaabadiyaa laga wariyey Cali wuxuu dhihi jiray tadaakaruu hada alxadiida fain lam tafcaluu yadrus, xadiidka mudaakareey uu ku celceshada, haddii kale waa maaragtay wuu baaba'aya, macna waa la iloobaya. Ibnu Mascuuda wuxuu dhahay tadaakaru alxadiida faina xayaatahu mudaakaratuhu, xadiidka maaragtay mudaakareeyo noloshiisa waa in la mudaakareeyo oo la isxasuusiyo. Mudaakarada annaga subaxa oo kale waayo, subaxa Soomaalida maxay u samaynaya? Wax kale maaha, ya waxay u samaynaya macnaa Qur-aanka inaan la iloobin, soo maaha? Xadiidkiina saasoo kale in la akhriyo, soo maaha? Kitaab mucayan maalan Cumdat Laxkaam oo kale haddii la subciyo, Buluuq Maram haddii la subciyo, wahaakada Saxiix Bukhaari haddii la subciyo, mudaakaradu marka waa saasoo kale, waa un subaxeena oo kale waa, soo maaha? Raggii naxwada akhri jiray laftooda alfiyada kolley waa ay subci jireenoo way xafidi jireen. Minhaajka xataa waa arkay Soomaali dad subcinaya, waa arkay oo aad iyo aad u xifdiya, mar ay Facebook ay soo geliyeen waa aragnay. Marka xadiidka saasoo kale waxfadhu, xadiiskii xifdi mutqinan, adigoo maaragtay itqaaninay luuqadiisii iyo wixiisoo dhan cilmigiisii.
Wadaakir, daakirey, ama kaligaa ku cesho oo maskaxdaada ka daakiray, ama asxaabtaada la daakir. Waxaan soo marnay qofku xadiidka iyo cilmiga haddii uu barto inuusan dadka uusan ka qarin oo u sheego, laakiin dad aan cilmigaba ahal aan u ahayn oo cilmigaba ihaanaysanaya, kuwaasoo kale xadiidka lama ag dhigo. Wara'o waxay arkeen jawaaza katmin, in la qariyo cilmiga inay bannaan tahay, can khilaafi alahli, dadkaan ahalka u ahayn, ow man yunkiru sawaaba, ama qof sawaabka inkirayo in yudakari marka la xasuusiyo. Qof aan cilmigaba aan maaragtay ahal u ahayn oon rabin oonba u soo jeedin amaba xaqiraya, kaasoo kale cilmi looma sheego, sababtoo cilmigii meel xunaad dhigaysaa. Bal culimmadii hore waxay diidi jireen, nimanka boqoradaa waxay dhihi jireen: "Kaale kitaabkaaga caruurteyda u wari oo gurigeyga ugu imaa." Markaasuu dhihi jiray: "Aniga cilmi guri boqor la aadi maaye, ilmahaaga hadday masaajidka iyo xalqada imaanayaan ha yimaadeen." Bukhaari ninkii maaragtay Bukhaaro madaxda ka ahaa maxay isku dirireen? Kaale wuxuu dhahay ilmahayga u xadiidi. Markaasuu yidhi: "Ilmuhu ha yimaadeen." Markaasuu marka uu xaasiday oo awalna maaragtay imaamkii Duhali oo sheekhiisii ayaa soo dhibay. Marka way diidi jireen inay meel xataa ay la aadaan iyo maaragtay meelahaas madaxda iyo guryahooda inay cilmiga la galaan way diidi jireen. Maantana qofkii la yidhaahda kaale madaxweynaha agtiis wax ka soo sheeg, waxba waa loo kala ordaya, soo maa? Marka qof aanba cilmiga ahal u ahayn in loo sheego. Xadiiday soo deliishadaana yidhahdaan dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, intaas waa sax. Waxay ku daraan xoogaa kaloo daciifahoo: wawaadicu lcilmi cinda gayri ahlihi ka muqalidi alkhanaasiiri aljawaahira wallulu'a waaldahab. Qof cid aan cilmiga astaahilin haddii aad siisid, waa nin maaragtay jawaahir iyo lu'lu khinziir u geliyey la mid tahay. Saa darteed ninkii wuxuu yidhi: faman manaxa aljuhaala cilman adaacahu waman manaca almustawjibiina faqad dalam. Ninkii juhaasha cilmi siiya, cilmigii waa dayacay. Jaahil macnaha qof jaahiloo cilmiga u diyaara lagama wado, laakiin waa jaahil mutakabirahooba u soo jeedinba, ama saan soo marnaa wax qofka caqligiisaba uusan gaari karin, uusan fahmi karin, ha ku waalin markaas. Waman manaca almustawjibiina faqad dalam. Qofkii cilmiga waajibsaday himo iyo faham iyo qiimeyn u leh haddii aad u diididna, taasna marka waa dulmi ou dhahay. Sidoo kale qof mutakabiroo qaladka haddaad ka celisid aan ka joogsanayninoo sanka taagayo. Khaliila wuxuu ku dhahay liabi Cubayda. Abi Cubayda waa ninkan maaragta yani luuqaday aada uga hadlo Bukhaari markuu masaa'il luqawiyaat. Abu Cubayda Macmar ibnu Muhanna waaye. Wuxuu ku dhahay: laa tarudanna calaa mucjabin, nin asaga dhanba ismahdiyo kibir badan qalad ha ka celini, fayastafiida minka cilman, cilmi buu kaa faa'aysan, waytakida cadun, hadhowna wuxuu kaa faa'ayso adiga oo maarata uu kugu duraya. Marka kaasoo kale wuxuu dhahay waxbana ha u faa'iideynine, maaragtay ka leexo. Wuxuu yidhi: wara'ow waxay arkeen jawaaza katmin, ay katmi alcilmi, in la qariyo, can khilaafi alahli, ay can gayri alahli, dadaan ahl u ahaynoo cilmi ama aan rabin ama aan u soo jeedin, masaba aanba maaragtay qiimayn iyo aan lahayn. Aw man yunkiru sawaaba, ama qofka sawaabta inkirayo in yudakar, haddii la xasuusiyo, qof mutawaadica aan ahayn. Culimmadii hore waxay samayn jireen, qofkii wax u faa'iideeya way sheegi jireen maaragtay, xataa haddii uu mas'alo inta la weydiiyo oo qof u faa'iideeyo, qofkaasuu sheegayaa, ma garatay? Mas'alaa la weydiiyey nin la yidhi Yunus ibn Cabdilaclaa oo Shaafici saaxiibkiisa ahaa. Wuxuu ku saabsanaa xadiid ah shimbiraha kicinina, ma garatay? Markaasaa la weydi maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi: aniga arrintaas Shaaficiyan ka faa'iidaysto, Carabta shimbiraha hadduu meel maraayo shimbiraha ayuu kici jireeno, hadduu intuu bidix ka soo duulo midig u duulo magacay u yaqaaneen, midig hadduu ka soo duulona bidix waxbay u yaqaaneen. Markaasuu ka wadaa macnaha shimbiraha kicnino tadayurkaa iska dhaaf. Marka wixii ay qof ka faa'iidaystaan xataa way sheegi jireen.
Laakiin qofka isagu marka oo mutakabirka oo qalad in laga saxana aan oqolayn, waxba looma sheego. Maraa waxaa dhacday, Ibnu Carabiya qisadaas sheegaa la yidhaahdaa, nin shiikhoo xalqo fadhiyo u yimid oo u soo xeraystay maraha. Markaasuu wuxuu yidhi masalo sheeg, wuxuu dhahay nabiga calay sl dallaqa saas oo kale, wa aala wadaahara, wax saas oo kale u dhahay. Markuu shiikha uu ka tegey ou ardadii ku baraarujiyey, waxuu dhahay sax, nabigu inuu wax furay waa jirtaa, aalaan inuu ka dhaartay waa jirtaa, bishii uu ka dhaartay, laakiin nabiga dihaar kama dhicin uu dhahay calayhi salaatu salaam. Shiikhiyaa loo sheegay. Markuu shiikhii loo sheegay uu iloo iloo ku dhaarshay, waxuu dhahay adiga xalqada soo fariistay dadka u sharaxou dhahay. Markaas macnaa dad waxay ahayd mutawaadiciin ay ahayd. Marka qofkii saasoo kale faa'iidaysanaya waxbaa loo sheegaa, laakiin mutakabir hadhow wixii aan kaa qaadanaynin ama waxaan u faa'iidaysa adigii kugu duraayo ma laha. Ibnu Taymiya wuxuu ka sheekeeyaa kitaaboo qore la yidhaahdo Asaarib lmasluul calaa shaatimi rasuul, qofkii rasuulka caaya. Mid Bakri la yidhaahdo inkaar qaba ayuu marka kitaabkii markuu akhriyey oo wuxuu ka dhigay Ibnu Taymiya muxuu diidayaa dee Ilaahay hala baryo uu leeyahay, rasuulka iyo owliyada ha baryinina, Ilaahay barya, soo maa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala dur iyo nacfi heli kara, rasuulku waa Cabdi bashar ah, soo maaha? Tawasul bijaahi waxaana iska dhaaf, waxaa lagu tawasulaa waa ima asmaa ullah alxusnaa iyo sifaatuhu alculaa iyo camal saalixa. Markaasuu muxuu ka dhigay inuu nabiga caayo ka dhigay wixii uu ku sheegay ninka nabiga caaya Asaarib lmasluul oo Ibnu Taymiya uu maarata uu madaxa u saaro yiri ninka nabiga caaya. Nabiga Ibnu Taymiya waaba ammaanaahu, sunnadiisa ha lagu dadaalo uu leeyahay. Markaasuu kitaabkan Alistiqaata la dhaho ayuu marka uu ku radiyey jahligiisa. Marka kuwaasoo kale waxaa weeye waa kuwa intay adiga kaa faa'iidaystaan ay adigii markaas kugu durayan, kaasoo kale wax looga faa'iidaysiiyo. Uma idaa ahalta, haddaad ahal noqotid oo inaad wax aliftid aada u aligtid, sanif kutubihii, sanifo wax alifta mahari maahir oo xadiq ahoo cilmiga xariif ku ah ayaad maanta ma arkaysa aada noqonaysaaho. Dee qofku hadduusan wax alifin, waxay dhahaan culumta maanta ma arkaysaa ma dul istaagiyo. Khadiib wuxuu yidhi qala maa yatamaharu fii cilmi alxadiid, inuu maahir xariifa uu ku noqdo waayarta cilmiga alxadiid, wayaqif calaa qawaamidihi, wixiise qarsoon uu isdul taago, wayastabiina alkhafiya min fawaa'idihi, wayastabiinu oo caddeeyo alkhafiya min fawaa'idihi, ilaa man jamaca mutafariqa, waxyaalihiisa kala tagsan qof soo aruuriya maahan, wa allafa mushatatahu, culumtiisa kala tagsan oo kutubahaas kusoo kala baahsan meel isugu keena, wadama bacdahu ilaa bacdin, isu soo dumo, washtaqala bitasniifi abwaabihi, abwaabtiisa oo dhan inuu meel isugu keeno, wa tartiibi asnaafihi, noocyaalkiisana uu tartiibiyo. Fa ina dalika alficla mima yuqawi nafsa, qofka nafsadiisa xooga u yeelaya, wayuhabitu alxifda, xifdigana waa sugaya, wayudaki lqalba, qalbiga waa soofaynaya, soo maa? Qalbiga dhan wuxuu noqonayaa, wayashxadu dabca, dabcigana wuxuu noqonayaa waa soofaynayaao, wayubsidu lisaana, carabkana wuu fidinaya, ilaa nin aqoon lahato markaa bilada babababa cilmiga ka siinaya, soo maaha? Wayujiidu lbayaana, cadayntana wuu, wayakshifu lmushtabiha, wixii isi ogna wuu kala saaraya, wayuwadixu lmushtabiha multalabis, wixii isku dheehgalayn wuu kala saaraya. Marka ta'liifka ilaa qofka dhan sida Nawawina uu leeyahay taxriira ku jirta culummada aqwaashooda kala rajax, maarta daqaa'iqda fiir, maantana kitaabka maraajicda xagga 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 wax yar ah haddaad tiraahdid saacad adaad u fadhinaysaa markaas ama hamiino inay ku soo jeedana dhici karta. Uma idaa ahalta, markaad cilmigii iyo tasniifkii ahal u noqoto, sanif sanif oo kutub alif, tamhariha, waxaad noqonaysaa nin maahir ah oo xariifaad noqonaysaa. Wayubqi dikran, wuxuu ku baaqi yeelayaa xus oo maa lahu min gaayatin aan lahayn. Hadda culummada kutubta aliftay nacfiga leh dee ilaa hadda maanta ay dikrigooda oo joogaa ilaa qiyaam saaca, soo maaha? Imaam Shaafici oo kale, Bukhaari, Maalik, Imaam Axmed, Muslim, aimada waa xalifay, Ibnu Kathiir, Ibnu Taym, culimmada waa xaliftay, Annawawi, Kulli ummaddii maaragtay Ibnu Maalik, fanni kastaba culimmada wax ka alifto, wax anfacaya aliftay, waxa waaye maaragtay dikri iyo duco ayay leeyihiin. Wayubqi dikran maa lahu min gaayatin aan lahayn. Wa annahu ta'liifkaasna fardu kifaayati cala alkifaayati waayo. Haddii wax u quma la waayo, dee waxaa weeye maaragtay waa la wada dambaaba. Limaada? Dee ajyaal baa dhala doona ilaa qiyaami saaca. Diinta nabiga way soconaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ee diintu maxay ku waaraysaa? Ta'liifkaas iyo qoritaankaasay ku waaraysaa. Marka diintii in la alifo oo dadkii loo caddeeyo, mar walba ishkaalaad iyo waxyaalaha imaanaya in loo caddeeyo. Wa annahu fardu cala alkifaaya. Fabacduhum yajmacu bilabwaabi wa qowmun ilmusnada lisaxaabi, yabda'u bilasbaqi aw bilaqrabi ila alnabiyi aw ilxuruufa yajtabi, wakhayruhu mucallalun waqad ra'ow an yajmaca aladraafa aw shuyuukha low abwaaban aw taraajuban aw turuqa, waxdar min alikhraaji qabla alintiqaa. Markaasuu sheekh wuxuu nooga sheekaynayaa marka axaadiida la alifaayo duruqda ay maanta ma arkaysaa ay qaadaan culummadu, ma garatay, dariiqyaalka loo kala alifo. Fa bacduhum qaarkood yajmacu wuxuu kulminayaa bilabwaabi, ay ilabwaaba, ba'da waa isku zaa'ido waay. Waa sida kutubta sunanka oo kale iyo saxiixeynka oo kale. Imaam Bukhaari kitaab ulwaxyi uu ka bilaabaya, maaragtay, kitaabu liimaan, kitaabu alcilmi, kitaabu tahaara, kitaabu salaad, wahaakada ilaa kitaabu tawxiid uu ku dhammeeyo. Marka baab walbaba axaadiitii soo aroortay ayuu keenaya. Muslim sidoo kale, isaga kitaabuliimaan uu ka bilaabaya iyo wixii caqaa'idahoo dhan iyo halkaasuu ku keenaya. Kabacdina maaragtay kitaabu dahaara, kitaabu salaad, ilaa zako, xaj, wahaakada nikaax. Kabacdi saasuu usii wadaya ilaa asagoo kitaabu tafsiir iyo meelaha ugu dambeeya ayuu ku keenaya. Iyo kutubta sunankana waa sidoo kale. Fa bacduhum qaarkood yajmacu bilabwaabi, ay ilabwaaba ayuu kulminaya, oo baab walbaba intuu gunto ayuu axaadiistii ku soo aroortay ayuu soo aroorinaya. Wa qowmun qowmna almusnada yajmacu wuxuu kulminayaa almusnada, musnadka oo lisaxaabi u sugnaaday. Qolooyina ayagu abwaabtaas dan kama lahan, saxaabiguu qaadanayaa, wax alla wixii saxaabigaas axaadiisoo laga wariyey ayuu warinaya, mid dahaaro ku saabsan, mid raqaa'iq ku saabsan, mid xaj, mid xal, mid beec, mid tafsiir ku saabsan, wax alla wixii saxaabigaas laga wariyey. Xadiidkii saxaabigaas laga wariyey, saxaabi kaas hadduu wariyo haddana waa soona noqonaya, sida Musnad Imaam Axmed oo kale. Nacam, iyo masaaniidda waa saas wey, saxaabaday ka bilaabaya. Wa qowmna maarata yajmacu lmusnada, musnadka ayuu kulminayaa oo lisaxaabi u sugnaaday. Macnaa saxaabi walba xadiidkiisa ayuu gooni u kulminaya. Markaas waxaa lagu ogaanayaa si u kala axaadiid badan yihiin. Abu Hurayra kol igu axaadiis badan. Marka musnadka laakiin tartiibay kala leeyihiin, qolaba si u tartiibayeeno. Qaarkood yabda'u bilasbaqi, wuxuu ku bilaabayaa saxaabada si islaamnimadooda usoo kala horeysay, maalan Abubakar, Cumar, cashar mubashariina biljanna uu ka bilaaba, wahaakada sawaabiqda say u kala hormareen saxaabada ayuu ka bilaabaya. Markaasuu ahlu Beder ku xijinaya, markaas ahlu Uxud, maaragtay ahlulaxzaab, maaragtay ahlu baycati Ridwaan, muslimat lfatxi, wahaakada saxaabada yaraa. Oo bilaqrabi ila nabiyi sal alla alay wasalam, cidda nabiga ugu dhow ka bilaabaya, Bani Haashim masalan ka bilaabaya, haddana Bani Cabdimanaaf uu ku xijinayaa, wahaakadaa Quraysh say nabiga u kala xigaan, ka bacdina maaragtay Ansaar iyo dadkii kale yuu bilaabaya. Yabda'u bilasbaqi, wuxuu ku bilaabayaa hadba midka islaamnimada uu soo hormaray saabiqiinta, sida Abubakar iyo cashar mubashiriina biljanna, ow bilaqrab ila nabiyi sal alla alayh wasalam, kuwa nabiga ugu dhow, Bani Haashima ugu dhow, haddana Bani Cabdimanaaf, haddana saas oo kale Quraysh, haddana saas oo kale. Aw ilxuruufa, xuruufu yajtabi dooranaya xuruuf lmucjam kale, wixii alif sida Anas oo kale iyo Ubayi Iyo Aadam iyo wixii la yidhahdo ayuu ku bilaabanayaa markaas, sida Dabaraani oo kale, Mucjam Dabaraani oo kale, ma garata. Wa khayruhu mucallalun, wa khayru waxa ugu khayr badan waxyaalaha xadiidka laga alifo mucallalun, axaadiista maaragtay ta'liifaadka cilooyinka wata, ma garata. Oo mucallalku waa maxay? Ama masaaniid ha ku wado sida Yacquub ibn Abi Shayba, ama abwaab ha ku wadee, waxau samaynayaa xadiid walba markii uu soo gelo wax alla wixii duruqa ayuu keenayaa iyo wixii cillo ku jirta ayuu ku jawaabayaa. Laakiin wuxuu yidhaha sida Ciraaq oo yidhaahdaba, masaaniid mucallala waa la bilaabay, laakiin wax dhammeeya lama arko, sababtoo ah dee halka xadiidaa baa dhici karta markii duruqdiisa iyo la sheego iyo cilooyinkiisa inuu mujalad uu qaato. Marka 1000 xadiis intaasoo kun inay noqotaa dhici karta mujalad, marka wax la dhammayn kara maba ahanba. Wakhayruna mucallalun ayaa ugu khayr badan, ama musnad ha ku socdo ama abwaab ha ku socdee, xadiidka cilooyinkiisa in la sheego, sababtoo cilal axaadiid waa wax xadiiska dacfigiisa iyo lagu garanayo. Xadiidkan ma inuu mawquuf yaha raajixa, ma inuu marfuuc yahay, ma inuu mursal yahay, ma munqadic inuu yahay, waxaasoo dhan baa soo kala baxay, iyo duruqu tarjiix ayaa soo kala baxaya. Ta'liifaad kalaa jiro. Waqad ra'ow, waxay arkeen an yajmaca aladraafa, adraafta inuu kulmiyo. Adraafta waa maxay? Sida Alxaafid Almizi Tuxfat Alashraaf wuxuu samaynayaa xadiiska darafkiisa uu soo qaaday, maalan inama alacmaalu biniyaati uu soo qaadanaya, markaasuu wuxuu sheegayaa kutubo, yacni lixda kutub oo kale nin walba sanadka ku ikhraaji ayuu sheegaya. Xadiidkii maaragtay ay xadiid buniya alislaamu calaa khamsin oo soo qaadanaya, kutubaha oo dhanba maaragtay asaaniidda ay ku bixiyeen oo soo qaadaya. Adraafta marka waa saas wey. Xaafid Xajarna asaguna 10 kutub ayuu adraaftooda ayuu isna kulmiyey. Aw shuyuukhan, shuyuukh axaadiiteedu kulminaya. Shuyuukhdana waa maxay? Maalan Maalik axaadiistiisaa nin baa kulminaya, ama axaadiitu Shucba ama axaadiis Sufyaan ama axaadiistaasu maarata uu kulminaya. Cuthmaan Daari wuxuu dhihi jiray: man lam yajmac xadiida haaulaai alkhamsa fahuwa muflisun fi lxadiid. Shan nin xadiidkooda ninkaan aruurin cayrow yahay: Athawri washucba wamaalik waxamaad bnu Zayd wabnu Cuyayna. Axaadiidtooda waa usuul axaadiid, sababta waxay ahaayeen niman a'imo ah oo hiqaad ah, axaadiidtana marka aad iyo aada u badsaday, marka axaadiidtoodoo kale marka cinaayay siinayaan. Marka culimmadu saasoo kale waxay samayn jireen inuu nin sheekh mucayan oo axaadiid badan axaadiidtiisa oo marka uu alifo, ow abwaaban ama abwaab, soo maaha? Oo waa maxay? Baab keliya oo axaadiid ka alifaya, maalan sida Bukhaari oo kale, juz liraata khalfa alimaam oo kale, soo maaha? Ama tahaara ama alamwaal Abi Cubayda, mowduuc mucayan oo baab ayuu qaadanaya. Aw taraajuman ama taraajum. Taraajumtuna waa maxay? Maalan waxaa la yaqaanaa Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra, Malik can Naafic ceesh can Ibni Cumar, Shihaab bni Curwa can abiihi can Caaishata can Rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Taraajimta saasoo kale, maalan Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra, soo maaha? Amase Ayuub can Maxamed ibni Siriin can Abi Hurayra. Axaadiidta saasoo kaleeta noocaasa ayaa maxaa la yidhaahdaa? Taraajumaa la yidhaahdaa. Ow duruqan ama duruq. Duruqdan waa maxay? Inama alacmaalu biniyaati, xadiidkiisa duruqdiisii iyo meelaha uu ku yimid, xadiidka Jibriil oo kale duruqdiisii waayo. Marka saasna waa ka alifeen. Waxdar ka digto waa min alikhraaji, inaad soo bixisid kitaabkii qowla alintiqaal. Kitaabaad aliftay intaad yab ka siisid hala dabceeyo ha orah ka oran, sug, raajici wixii khalad iyo wixii kale. Xataa waad ogtihiin hadda ayagoonba hadda saas ahayn, jaraa'idka waxyaalaha lagu qorayo tifaftiray leeyihiin, Soo maaha? Ama waraaq yaroo idaaro ah hadduu qofka uu soo qoro oo rabo inuu qoro, marka la dabceeyo ninka waa loo keena, waa iska fiirina wixii khalada iyo wixii kale. Maxaa u malaynaya cilmi diinta ku saabsana ummadda loo alifayo? Jaraa'idkan oo dhan waxay leeyihin tifaftiro iyo wax maaragtay baara ayay leeyihiin. Haddii kala dhow waa laysku qabsanaya, soo maaha? Marka maxaad u malaynaya cilmi oo diinta Ilaahay looga hadlayo wixii markaad aliftid marka dib ugu noqee, markaas si fiican u baar.
Fabacduhum yajmacu bilabwaabi waqowman musnada lisixaabi yabda'u bilasbaqi aw bilaqrabi ila alnabiyi aw ilxuruufa yajtabi wakhayruhu mucallalun waqad ra'w an yajmaca aladraafa aw shuyuukhan aw abwaaban aw tarajuban aw turuqa waxdar min alikhraaji qabla alintiqaa.
Marka qaabkii wuxuu ka hadlayay wax loo alifaye, fabacdu yajmacu bilabwaabi, abwaabtuu ka bilaaba, ay yajmacu alabwaaba. Waqowm qobna almusnada, musnadka ayay ka bilaabayaan oo lisaxaabi u sugnaatay. Yabda'u bilasbaqi ayuu ku bilaabaya, saxaabada kuwii islaamnimadu ugu horreysay, oo bilaqrabi ila nabiy, kuwii nabiga ugu dhoway reer Bani Haashim uu ka bilaabaya. Aw ilxuruufa yajtabi, ama yajtabi lxuruufa ayuu dooranayaaho ilaa xasba xuruufi lmucjam, wixii alif ka bilaawda ba ta saas oo kale. Wa khayru khayru taaliifina mucallalun waayo, ama musnad ha ahaado ama ha ahaado abwaab ha ku sugnaadee, in xadiiska ciladiisa la sheego, duruqdiisa ciladiisa. Laakiin waxay dhahaan kitaab oo mucallala maba dhammaanba, dhexdoo nin walba oga dhintay ilaa farihu ka badanayo. Waqad ra'ow, waxayna kaloo arkeen an yajmaca aladraafa, adraafka xadiidka in la aruuriyo, ee intuu xadiiska daraftiisa inama alacmaal biniyaata uu sheego oo duruqdiisa uu sheego, asagoo kutub mucayan ku kaaftoomay, sida Mizi oo kale kutubu sita u kaaftoomay. Xaafid Xajar 10 kutub ayuu isaguna adraaftooda uu sheegay. Hay aw shuyuukhan ama shuyuukhda. Shuyuukhdan waxaa lihi matalan axaadiiu Shucba ama Maalik ama Sufyaan bnu Cuyeyn ama Acmashaa la aruurinaya, oo abwaaban, abwaabta matalan juzu khalf alqiraa'a iyo rafcu lyadayn iyo baabkaas wixii axaadiid ku soo aroortaa la aruurinaya. Oo duruqan ama duruqda. Duruqda waxaa weeye markii aan soo maraynay bilaawgu ugu horreeyey, waxay arkeen inay ka imsaagaan, inay yidhaahdaan sanad mucayana biannahu asaxu idlaaqan inay yidhahdaan, soo maaha? Famaalikun can Naaficin can sayidi waa ki yiri maala Maalik can Naafic can Ibni Cumar waa dariiq, Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha waa dariiq isagana, Abu Zinaad can Lacraj can Abi Hurayrata waa dariiq. Marka duruqdaas oo kale, Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra waa dariiq. Duruqdaas oo kale axaadiis inay kulmiyaan. Ow shuyuukhan ama shuyuukhda, maalan waxaa la aruurinayaa axaadiisu Shucba ayaa la aruurinaya, oo ahaa ow taraajuman aw duruqan. Waxdar, ka digtoonaa, min alikhraaj, inaad bixisid kitaabkii markaad qortay bannaanka dadka usoo fidina qabla alintiqaa, adigoon xulin oon kala doorana wixii qalada iyo wixii kale, adigoon kala hufin oon kala shaandhayn oon kitaabkii sixin, marka bannaanka u soo saarin.
Wuxuu yidhi: wahal yuthaabu qaari'u laathaari ka qaari'u lqur'aani khulfun jaari.
Wahal yuthaabu, ma la hawaabinayaa, qaari'u laathaari, axadiidka ninka akhriyo, ka qaari'i lqur'aan waaye khulfun, khilaaf baa jaari ku socda. Macnaa Bukhaari haddaan soo qaato sidii Qur-aanka haddaan hadba u khatimo, hawaab ma ku leeyahay? Qaar waxay leeyahay haa, qaarna maya. Laakiin mid layskuma khilaafsana, haddaad u baranaysid oo u akrinaysa cilmiga inuusan kaa dhumin, ku camal fashid, ummaddana u faa'iidaysid, yaa markaas ajar waa leeyahay. Laakiin kolley Qur'aanku wuxuu uga duwan yahay axaadiidta. Ee Qur-aanku waxaa mutacabadun eesh bitilaawatihi, axaadiistaas maaha. Laakiin ajarka muxuu uga imaanaya axaadiidta? Xifdinteeda iyo mudaakaradeeda iyo ku camalfalkeeda iyo itixaadkeeda oo ku waansanta. Xadiidka akhrinaysaa, maaragta xadiidka matalan Miqdaad ibn Aswad, tudna shamsu maarata calaa qadri miil fayacriqu nnaasu calaa qadri acmaalihim, faminhum man yabluq ilaa kacbayh waminhum man yabluq ilaa Rukbatay, waminhum man yabluqu ilaa xiqwihi, waminhum man yabluqu ilaa tarquwatihi kalxamaa, waminhum man yuljibhu alcaraqu iljaama. Midna waa hafinaya. Maxaa u barana u akhrina xadiidkaas? Inaad ku waansato, aakhare ku xusaysay, laa shaka ajar waa uu leeyahay. Marka halkaas insha Allah, wallahu aclam, wsal allah calaa Muxamad wasallam.